Wafdi hogaaminaya hogaanka guud ee howlgelinta ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, Gaashaale Cawaal Axmed Galaal, oo socdaalkiisa uu ku welin la taliyaha gaarka u qaabilsan dhinaca heedaha iyo badaha, taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, Khabiir Cabdilaahi Cumar Qowdhan, ayaa soo gaadhay xarunta taliska saldhigga saddexaad ee ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag ee degmada Maydhe. Waxaana wafdidana socdaalkooda kasoo bilaabay xeebaha galbeedka gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanada barayaasha ciidamada ee Cunqor iyo Ruguuda. Ayaa ujeedada wafdidan uu sal ku hayaa sidii ay u kuurgelin lahay xaaladda ciidamada iyo dardargelinta iyo weliba sidii laba raadaal oo casriga ay ugu wareejin lahay madaxda ciidamada saldhigga saddexaad ee gobolka. Waxaana sidoo kale ay ku wareejiyeen gaadhi loogu talagalay barta ciidan ee Ruguuda. Waxaana waftidu markii ay soo gaadheen xarunta taliska saldhigga saddexaad ee ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag ee degmada Maydhe, halkaasi kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha iyo weliba saraakiisha kala duwan, iyadoo halkaasna salaan sharaf ay kaga qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi hadallo soo dhaweyna kasoo jeediyey taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag, Gaashaale Garaad Saalax Xasan Majabe, iyo weliba maayirka degmada Maydh, Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Siciid.
Daane raadaalada labada raadaal oo markii u horeysay oo raadaal casri ah oo badda waa lagu ilaalin karo la keeno, oo ay shalay Ruguuda kusoo rakibteen, kii labaadna maanta aynu meel ku rakibayno, iyo gaadhiga ay bixisay deegaanka Ruguuda, intaba waa idinka guddoomayaa. Aad baana runtii ugu hambalyeynayaa taliyaha ciidanka, sareeye guuto Cabdi Xirsi.
Wafdigan maanta nooga yimi galbeedka ee noo siday qalabka raadaalada badda iyo baabuurka ay bixisay Ruguuda, aad iyo aad bay aniga maanta farxad iigu tahay. Waa qalabadii ugu sarreeyey ee ugu casrisanaa ee badda, waana markii u horreysay ay soo gaadhaan qalab noocan oo kale ahi degmada Maydh iyo nawaaxigeeda. Waxaan si kal iyo laaba hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa dowladda uu madaxweynaha ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxuuna halkaasi hadalkiisa u kala dambeeyey la taliyaha u qaabilsan dhinaca heedaha iyo badaha, taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, khabiir kabtan Cabdulaahi Cumar Qawdhan, iyo weliba hogaanka guud ee howlgelinta ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, Gaashaanle Cawaal Axmed Galaal.
Waxaa soo hordhacay wixii horumarin ahaa ee baddu lahayd. Lixdan raadaar waxay yaaleen 5 sannadood bay yaaleen maqaasiinada. Runtii maanta waxaa keenay waa jalankaa markuu arkay lixdaa raadaar. Marka laga hadlana, ilaa waxqabadkaa laga hadlayaa, dowladda cusub, dowladda muxuuha Somaliland baa keentay markii u horreysay. Maaha waxay inoo keentay, innagaa gacanteena kusoo iibsan.
Waxaan tani ka mid tahay in la keeno maanta halkan qalab lagu ilaaliyo wixii biyaha badda Somaliland soo gala. Waa dadaalada ay xukuumaddu keentay, waa security-ga ayay ka mid tahay ilaashiga baddeenna iyo dhulkeenna. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo isku dayda inay waddankan sharci darro kusoo gasho ama ay kaga faa'iidaysato khayraadkeeda ama ay kaga faa'iidaysato khalkhalgelin istaahada kaga faa'iidaysato dhinaca badda ah iyo amnigeeda, inay jab iyo halaa kala kulmi doonaan baan u sheegaynaa.
Si kastaba haatee, xukuumadda Somaliland iyo taliskeeda ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa dadaalo horumarineed ugu jira sidii ay u tayeyn lahaayeen ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, gaar ahaana kuwa saldhigga saddexaad ee gobolka. Cali Andar, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, xarunta taliska saldhigga saddexaad ee degmada Maydh.